Magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka dhacay shir ururada haweenka ay isugu yimaadeen. Guddoonka ururka haweenka magaalada Marka ay ka muuqatay si weyn, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo bulshada rayidkana ay ka soo qayb galeen. Horumarka laga sameeyey magaalada, horumarka ay ku socoto magaalada Marka ayaa gadaal u xasuusanaysa 30kii sane ee lasoo dhaafay dhibaatadii lagu haayay, dilka joogtada ah, qofna aan la warsan, dhaca joogtada ah, qofna aan la weydiinin, boobka iyo ma arkayse aarihii dagaalka oo ka muuqanayay oo hadda ay kasoo kabanayso oo tirtirantay. Marka ayaa hadda waxaa weeye xarumaha dhismaha, caafimaadka, iskuulaadka horumar ku socota. Waxaana dhibaatada Marka u geystay maleeshiyaad ay hogaaminayeen Salbalaar oo Habargidir ay kow ka yihiin, kuwaasoo maalin kasta dadka iska xasuuqi jiray, kufsi geysan jiray oo ma arkayse dadkan iska gumaysan jiray. Balse waxaad moodaa maamulka usoo hanaqaaday statekan oo hadda ma arkayse hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen oo wadaniyadda ay ku go'go'day, islamarkaana isagoo 20 sano jira isbaarada uu diiday, 50 jirna ku dhaartay inuusan ogolaan doonin. Degmada Markana uu usoo kacay General Wafow oo ma arkayse mooryaanta u dhameeyey, markii ugu dambeysana lagu dulmiyey yacni calanka buluugga qarannimada Soomaaliya. Rag sirdooni loo soo diray oy qarxiyeen ay dileen ayaad waxaad moodaa in ma arkayse hadda ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka u dhashay, ugu horeeyo Maxamed Sheikh iyo ragga lamidka ah, kuwaasoo iyagu ku dhaartay wacadna ku maray in deegaankan ay difaacanayaan, isbaarana aan la dhigan karin, aan la boobi karin, qof koyta ah kor ka yimaaday aan u dhalaninna aanan xukumi karin, oo gobollada dhexe ka yimaaday oo 30kii sano ee lasoo dhaafay sooyaalkiisu dhac iyo isbaare iyo boob shaqo ka dhigtay. Si kastoo ay ahaataba, magaalada Marka ayaa iyadu hadda waxay ku socotaa dardar horumar. Marka caddaydii la yaqaanay oo ma arkaysa macnihii nolosha wanaagsanayd ee ku magac baxday minin Cusmaan maa lahay itoosiya, Marka Cadday minin Cusmaan ninkii moodo munaafiq waaye, sidii bay Marka Cadday ku socotaa. Bal aanu eegno magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, 30kii sano isbaarada kadib sida maantay ururadii haweenka ay usoo banbaxayaan, nabadda ka bidhaamaysa, horumarka la filan karo magaalada Marka ay kusoo tallaabsanayso. Marka Cadday, soo dhawow.
Shirkan oo bishii mar la qabta ayaa ah mid ay isku yimaadaan ururka haweenka degmada Marka iyo deegaanada ku xiran, waxaana loogu hadlaa kaalinta haweenka ee horumarinta dalka iyo dib u dhiska dowladnimada. Sidoo kale shirka waxaa lagu casuumay odayaasha dhaqanka. Maamo Nuurta Xaaji Suufi oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada ayaa ugu horeyn shirka furtay.
Maanta waxaa noo qabsoomay shirkii bilaha ahaay oo aan weligeena qabsan jirnay. Baahiyaha haweenka waa iska badan yihiin, baahiyaha wax soo koobmaya ma aha. Haweenka degmada Marka ku dhaqan baahi badan ay qabaan.
Odayaasha dhaqanka ee goobjoog ahaa iyo xubnaha odayaasha dhaqanka ee goobjoog ka ahaa iyo xubno kale ee haweenka ayaa dhankooda kelmado kooban ka jeediyey.
Haddii urur haweenka Marka aysa kicin oo waxba ay noo qabanin, degmada Marka lama deganaadeen, waaba laga guur lahayd. Dadka na soo dejiyey ee dadka isku reebay ururka haweenka waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada, Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, ayaa ka hadlay ahmiyadda shirkan iyo sida ay muhiim u tahay isku xirka haweenka.
Waxay qabteen, maxaa la yeelay, laba maamul, laba guddoomiyaa la shaqayni. Maxaa la dhahaa, magaaladan shalay sida ay ahayd maalintii kow maamulka degmadii hore uu imaanayay sida ay ahayd, habeenka meesha ay ka bilaabeen waa ognahay. Dhibaato badanay ka macnaha la kulmeen, waxyaabo badan, ugu badan xafaayad ee lasoo tuuriy ay qaadaan, nafsadooday riski geliyaan, ayagoona isla markaas waxay ay u baahnaayeen qalbigooda yiila amba mudnaanteeda ay lahaayeen aana haysanin, inay soo baxaan, ay shaqeeyaan. Maxaa la dhahaa, waa dhulka ay nadaafadii meel kasta oo ka mid ah lafdhabarka Maamulka degmada waxaa waaye ururka haweenka.
Maxamed Jaceylow, telefishinkii raadiyaha Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo kadawa shahide maqruune. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo kadawa shahide maqruune.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalamboodii jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooga. Shalamboodii jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooga. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo kadawa shahide maqruune.
Ka dhawaada maylaale makarone, 5 saniyo ka dhawaada maylaale makarone, 5 saniyo ka dhawaada.